Xisbiga UCID haddii aanu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dalka qabsano. Waan soo kookoobaya barnaamijkii. Waxaan ka soo qaaday qoraalkii xisbiga, platformkii xisbigaa ka soo qaaday. Xisbiga UCID wuxuu dhiiri gelin doonaa saxaafadda, wuxuu jaamacad u gaara u furi doonaa saxaafadda hadduu Ilaahay yidhaahdo, wuxuu tababaro waddamada jaarka iyo dibaddaba u diri doonaa saxafiyiinta, wuxuu tayeyn doonaa, uu kor u qaadi doonaa, islamarkaana dhiiri gelin doontaa suxufiyiinta. Waxaan erey ka yar odhanayaa hadal halkan uu ka soo qaatay Maxamuud Raage saaxiibkay, oo aan qabo inuu haddii imaka uu ku jiro board of directorska xisbiga Kulmiye uu wax ka qaban lahaa saxafadda la xidhxidhay, oo aan imika ku jirin balse ku matelaya xisbiga Kulmiye halkan, in keliya iyo lasoo sawiray arrintaas social media lahaa, wax institutiona oo shaqo ku lahaa arrintaasi may jirin. Social media aniguba ka arkay, social mediana waa ka adduunkuba uu xakamayn kari leeyahay, eedaa saxaafaddu ma laha. Waxaana u sheegayaa waxaa aad warwar weyn looga qabaa xisbiga Kulmiye. Haddii imaka maalin dhaweed baan waxaanu ka wada qayb galay Maxamed Cali Bile, aqoonyahan Maxamed Cali Bile, dood xuquuqda ay soo diyaarisay Human Rights Center. Doodaa waxaa loo soo diray Maxamed Cali Bile. Doodaha laysku waajahaya saxaafadda, xisbiga Kulmiye wuxuu soo diraa dadka aqoonta u leh ama aqoonta ee bulshadu ixtiraamto, laakiin boardkooda kuma darsadaan. Boardkooda askar baa ku jirta dhammaantood. Dadku dee Maxamed Kaahin iyo waxay yaqaanaan Muuse, xogayaha guud iyo Jaamacshe, dhammaantood waa wada askar. Kuwaas baa shaambadu ku dhacday. Xasan markii dambe uu saxaafadda soo dhex galay, laakiin dhammaantood board of directorska xisbiga Kulmiye waxa saxaafadda iyo xisbiga UCIDba warwar weyn ka qabaa haddii maanta uu xisbiga Kulmiye talada dalka qabsado. Markii oday aqoon-yahana oo bulshada rayidkaa iyo beesha caalamkuba aad u soo dhex jiray oo rugcadaa ahaa ayaa talada ayaa dee u ololeynayay saxaafadda. Imika laakiinse qoladaa askarta aad baa warwar looga qabaa haddii ay talada dalka qabsadaan. Iska daa inaynu ka hadallo xurriyatul qowl iyo ma garanaysaa saxafi la xidhay iye, anigu waxaan qabaa inaanay xitaa hal TV-ga qaranka iyo raadiyo Hargeysa keliya jirayaan baan qabaa haddii uu Kulmiya ku soo baxo. Sababtoo ah waxaad ka sii garanaysaa meelaha lagaga doodo saxaafadda iyo xorriyatul qowlka waxay soo diraan labeenta xisbiga Kulmiye, laakiin dadka talada doonaya inay qabsadaan ma yimaadaan, because jawaab inooma hayaan. Board of directorska ama hoggaanka sare xisbiga Kulmiye inooma hayaan, ma garanaysaa, jawaab inooma hayaan. Xisbiga UCIDna imika weli may soo saarin saxaafadda xisbiga Kulmiye halkuu ka taagan yahay. Waxay doorkii horena UCID bay koobigareeyeen, imikana UCID bay doonayeen inay koobigareeyaan. Waxaan leeyahay ha keenaan barnaamij cad oo saxaafadda ay, ma garanaysaa, mowqifkooda ay ka taagan yihiin ha keenaan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.